Munaasabadda Khamiislaha ee taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay Akadeemiyadda Taliska Ciidanka Booliska Soomaaliyeed Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada furay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo hadallo soo dhaweyn iyo dhiirigelin isugu jira ka jeediyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxay noqonaysaa hilibka camal ma noqonaysan tan, waxaa weligeed ay jiraysaa. Marka weligeed 100 sano, 200 sano waa la sheegaa. Waxaa leeyahay nin gaashaanla dhex ah, Maxamed Ibraahim Xayl la dhahay, ayaa sameeyey ayaa la leeyahay. Marka haddana inaan mar labaadna xusno, mar saddexaadna xusno, runtii ardayda ka mid a ayaa annaga noo saaray hadda ka hor masaajidka noo saaray, muxuu ahaa, muxuu laamiyeer, waa xasuustaan. Maanta laba kalaa soo baxday, dad badanaa idinka raba naftirkeena. Maanta laba kale ayaa soo baxday, lacag xoog leh ayaa waxay ku bixinayaan habka quruxda akaademiyada.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo xidhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib.
Marka ay halkaa ka dhaqaaqaan, ka gaardiyaan calanka ayaa markaa laga soo dejin jiray khamiis walba. Marka horta inuu jananku soo celiyey khamiistii, inkastoo aan gaardigii la sameyneyn, laakiin haddana in la soo celiyey oo markaa halkan lagu qabto oo toddobaad walbaba la qabto, oo khaasatan weliba dhalinyarada ku jirta, maxaa la yidhahdaa, dhibooga loo qabto, waa mid muhiima, iyo in la isxasuusiyo. Fadakir fa ina dikra tanfacu leesh almu'miniin. Marka mar walba in la isxasuusiya waa mid muhiima, waana, maxaa la yidhahdaa, ta loo baahan yahay, waanu ku dhiirigelaynaa, waanu ku mahadsan yahay runtii jananku. Waxyaalo fara badan uu kusoo kordhiyey ayaa jirta intii uu marka ahaa. Maalintii la magacaabay waxay ahayd, baan filaya, May, soo mahayn? May 2015 bay ahayd maalintii la magacaabay. Ilaa maanta wax badan ayuu runtii jananku kusoo kordhiyey booliska, waanan uga mahad celin. Waxaan
Sucaad Ciga Jaamac, Waaberi TV, Muqdisho.